May dadku sheegaan baddeeniya faraha ka baxayso? Kama hadlayaan. They don't care, they don't care. All they care waxa waa inay madaxweyne noqdaan. Animaa madaxweyne noqonaa, adimaa noqonaa. Why do you care? Why do you care? Cidda madaxweyne noqonaysa maxaa kaa galay? Waxaa u baahan tahay ammaan inaad ku noolaato. Waxaa ku baahan tahay aragti inaad taageerto. Waxaa u baahan tahay inaad isbeddel taageerto. Waxaa u baahan tahay waxqabad inaad taageerto. Uma baahnid in qabiil lagugu kiciyo. You don't need. Dacwada Kenya socoto, Kenya badda Soomaaliya aa maxkamad geysay. Where is it? Aaw qof ka hadlaa ma maqash? Weligood ayagoo ka hadlaa ma maqash? Weligood ayagoo dhaha waa diidna ma aragt? Ayagoo dhaha dowladdeenaa garab taaganahay, dowladdaan ku dhiirigelinaynaa dacwadii maxkamadda in xoog la saaro, ayagoo dhaha weligaa ma maqash? Weligaa ma maqash? Weligaa ma kusoo ma maqashay? Maalmaha dhanay socotay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo intuu soo istaagay, "Badda Soomaaliya annagaa iskale, baddeenna waa u dagaalameynaa, baddeenna one inch ka mida ma dhiibeyno," ayagoo dhaha ma maqash? Name every one of them. Ayagoo dhaha ma maqash? Aw xitaa qofka markuu dagaalamaa, qofka markuu xitaa maaragta wax rabo, dadka wuxuu u sheegaa waxay dadka rabaan. Annaga waxaan rabnaa waxa aan rabna inaan u dagaalantid. Maanta dhan waxay noo sheegaan waxa ayga rabaan. Maalin kasta waxay noo sheegaan waxa ayga rabaan, oo ah madaxweyne inay rabaan, inay rabaan Farmaajo inuu baxo. Haye, Farmaajo hadduu baxo, walaalow, maxaa dhacaa? Farmaajo hadduu baxo waxaa dhacaa anaa madaxweyne rabo. Oo anima saasaa rabtaa marka inaan kugu taageero? I don't care xitaa haddaa qabiilkayga tahay. Ma waxaa rabtaa Farmaajo inuu baxo, adi madaxweyne noqotid? Maxaa kaloo ii heesaanay? Taas waa fahmay. Farmaajo hadduu baxo, adi madaxweynea noqone, ani maxaa helaa? Aniga maxaa helaa? Hal qof oo maanta hadduu Farmaajo baxo isbeddel noo wada ii sheeg. Hal qof oo hadduu baxo oo Farmaajo hadduu baxo uu tago oo wax ka duwan noo sheegaa ii sheeg. Hal qof ii sheeg. Just name one. Hal ka mida sheeg. Hal qof ii sheeg oo Farmaajo hadduu baxo maanta, berri Farmaajo hadduu xilka ka tago, maxaa haysaa? Aan u soo noqdo pointigaas marka. Maxaa la faa'iida marka? Maxaa laga bartay maanta wixii dhacay? Waxaa laga bartay maanta wixii dhacay Soomaaliya inay leedahay law and order, sharci iyo kala dambayn. Sharci iyo kala dambayn inay leedahay Soomaaliya ayaa laga bartay. Waxaa kaloo laga bartay dadka Muqdisho joogo inaysan dagaal qabiil diyaar u ahayn. Anaa Muqdisho ka soo jeeda, dagaal qabiil ma rabo, mana taageersani, and I'm not ready. Waxaana la bartay in ciidanka Soomaaliya ay mooryaannimadii iyo wixii lagu xaman jiray ay ka gudbeen. Waxaa la ogaaday ciidanka Soomaaliya inay wax walba ka hormarinayaan national security-ga, danta qaranka, danta qaranka Soomaaliyeed inay ka hormarinayaan. Waxaa la ogaaday dadka Soomaaliya Muqdisho ku nool in qabiil ay uga xoog badan tahay qarannimada. Waxaa la ogaaday dowladnimada Soomaaliya inay xoogaysatay. Waxaa la ogaaday dowladnimadii Soomaaliya inay hirgishay. Waxaa la ogaaday in qabiil cid ku dagaalamaysa aysan jirin, qabiil in cid ku dagaalamaysa aysan jirin. Cid walba, hogaamiye walba, dagaal ooga walba, qof walba oo qabiil ka dhaadhacsanaa, cid qof qabiil kugu dagaalamaysa ma jirto. Hooyo kastoo Soomaaliyeed marka, ama qurbo joog ama dal joog, wallaahi waxaan kula hadlayaa Soomaalinimo. Wallaahi aanan Farmaajo iyo dowlad waxba ka qaadanin, qabiilna kuma taageerayo. Waxaan Soomaalinimo ahayn oo ideeqda ma lahan. Waxaan rabaa inaan dalkayga ammaan ugu noolaado. Maxay ii qabteen? Waryaa, cunugii 1991 dhashay, cunugii 90-ga dhashay dowladnimo ma arkay? Dowladnimo ma arkin. Cunuga 90-ga dhashay dowladnimo ma arkay? Iskool ma arkin, iskuul dowladeed ma arkin, caafimaad ma soo helin dowladeed, ammaan ma soo helin, public transportation ma soo helin. Wayna baabi'iyeen. 30 sanaa Muqdisho ku dhex lugeynayna, 30 sanaa qoraxna dilaysay, 30 sanaa iskoolaa aadna weyne. War private-ya wax ku soo baranay, private-aa wax ku soo baranay. Markaasaa wax beena dadka loo dhigayay. Waryaa, English beena naloo dhigaya. Waryaa, waxaa rabta baa noo sheegay English beena. "How are you?" "I am fine." "What's your name?" Waxaa baratay aa lagu dhahaa. Cunuga meel fur, shahaadu iska kaasiinaa. Waryaa, dadka waxbarashay u baahan yihin. Qaaraa Talyaani iska furtay, Talyaani. "Come stai?" "Bene, bene, bene." Luuqadaa baratay, haye, wuxuu iska furnaa ilaan baahiyaa hayskan kana meel wax ku barta ma haystaan. War dadka waxbarashay rabaan. War dadka ammaanay faraan, dadka ammaanay rabaan inay bartaan. Ilaahay ka baqa. Ammaanay rabaan dadka inay helaan. Waraa, run baa idiin sheegaya, Ilaahay ka baqa. Ummadda halu goynina, ummadda halu goynina. Waraa, Muqdisho keligeed waxaa ka jirtay laba 10 madaxweynea ka jirtay. Kaaraan keliya aa Muuse Suudi Cumar Finish ka kala talin jireen. Cumar Filishna qaybu haystaa, maarta Muuse Suudina qaybu madaxweyne. Intay jirteen markaas? Intay jirteen? Dadka isoo waca, waxaa idinka codsanaya intaa live-ka ka baxaa inaad isoo wicin. Run baa idiin sheegaya.
Markuu Muuse Suudi Kaaraan madaxweyne ka ahaa, Cumar Filishna madaxweyne ka ahaa, intay jirteen? Waraa Muqdisho keliya waxay u kala qaybsay xuduudo yeelatay, xuduudo, xuduuday kala lahayd, xuduudo. Intay jirteen markaas? Ma hurdayseen markaas? Annaga magaaladaa joognay. Intay jirteen markaas? Muqdisho keliya laba lacagaa kala shaqaynaysa, laba lacag, laba lacag Muqdisho keligeed. Intay jirteen markaas? Manifest iyo maanacobiya ka shaqaynaysa. Intay jirteen? Muqdisho keliya laba lacagaa ka shaqaynaysa. Awriyaa markaa ka soo baxdid ee dhinaca koonfurta Muqdisho aa u socot waqooyiga Muqdisho, lacagtaadi waa sarrifane, waa sarrifane, waa sarrifane. Aawe lacag? Wadan mahaya, waa magaalo, hal magaalo, hal magaalo aan lacagaha kala sarrifan jirin, lacagaha kala sarrifanaynin. Waryaa heerkaasaana gaarsiin. Waryaa usoo noqo dhinaca caafimaadka. Dhinaca caafimaadka heer waxaana gaarsiin farmishiyaasha aa isbitaal noo ahaa isbitaal. Qofaa kaa dhaawacan ba farmishiyaha ula carare, wiil yaraa iska fadhiya oo waxba aqoonin, cadaawadu kuu qora aqoonin. Markaasa calaacasha baa la tolaa, calaacash, calaacasha ma tolataa? Calaacashuu rabaa inuu tolo. Qaara carabka inay tolaan isku day jira, carabka inay tolaan isku dayaan, ilaa maba yaqaano, ma baran waxaan, aqoon caafimaad ma lahan, training ma qaado, pharmacist xitaa maaha, wuxuu samaynaa ma ogo. Inuu ku talo raba, carabkaadu rabaa inuu tolo, carabkaaga. Intay jirteen? Waa joogteen. Intay jirteen? Intay jirteen? Waa joogteen, magaaladaa joogteen. Haddaad hadda dhasha ma tihiin, magaaladaa nagula nooleedeen. Hadda waxaan leedihin marka Farmaajo habox haboxa qabiil waay. Idinkaa qabiil dadku ku dhiirigelinoy, idinkaa qabiil dadku kicinaa. We don't need qabiil. Enough is enough, enough is enough. Qof kastoo Soomaalid oo dhalinyaro ah, war Farmaajo wuu baxaa, madaxweyne kalaa imaan doono. Hadduu Ilaahay u qorana wuu joogi doonaa, intuu Ilaahay ugu talagaluu joogaa. Hadduu danna ugu jirto wuu joogaa, hadday danna ugu jirin Ilaaha naga saaraa. Laakiin ammaankeenaa rabnaa inuu joogo. National securitygana u baahannahay, badbaadada u baahannahay, Soomaalinimada inay badbaadaa u baahannahay, qarankan inuu badbaada loo. We don't need qof inuu wuxuu rabo nagu shubo. Meeqa sana na lagu shubaayay? Qolo kalean baaq u diraya. Qoladaan baaq u diraya waxay tahay laba qolo. Aad buu baaqaa muhiim yahay. Laba qolaan baaq u diraya. Qolo waa odayaasha dhaqanka, ugaas hadduu yahay, suldaan hadduu yahay, wabar hadduu yahay. War Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala. Idinkaa dadka xildhibaanada, madaxda, waxaa dhan idinkaa soo doorto. Maanta dadkiina qaldan qabta. Qabiil kastow dadkaada qaldan qabo, ninkaaga siyaasiga qaldan qabo, xildhibaankaada qaldan qabo. Dhiiggeena yuu daadanin, ilmahan yuu daadanin. Today we have one enemy, one enemy aa haysanaa, hal cadow, hal cadow baa haysanaa. Halkaas cadow maxaa waaye? Waa inaa Al-Shabaab iyo qof kastoo ammaanka Soomaaliya ka soo horjeeda aan iska qaban. Waa in Al-Shabaab iyo cid walba oo ammaankeena ka soo horjeeda. Waryaa goormaa noolaanaynaa? Goormaa noolaanaynaa? Ammaan helaynaa? We need ammaan, ammaanaa u baahannahay. Goormaa ammaan helaynaa marka? Haddii maalin walba nin uu wax nagu shubo, maalin walba uu nin wax naga dhaadhiciyo, goormaa ammaan helaynaa? War goorma uma waa ceeboobni, waa ceeb, waana la caynaya. Qof Soomaaliya marka la arko, perceptionka laga haysto, mataqaana aragtida laga haysto, imaa inuu burcadbadeed yahay iyo inuu argagixisan yahay, inuu argagixisan yahay iyo inuu burcadbadeed yahay. Labadaasaana laga haystaa. Ama Soomaali haddaad tahay, ama burcadbadeedaa tahay, ama argagixisaa tahay. Maxaa naga dhigay? Imagekeeniyaa ku ciyaarnay, sumcaddeeniyaa ku ciyaarnay. War fiiri, dadkaa ma tanaasuli karaan. Dad aan tanaasuli karin, they cannot compromise, they cannot sacrifice for the interest of Somali people. Soomaalida dartood uma tanaasuli karaan, ma awoodaan inay tanaasulaan. War xitaa haddii inta laysku imaado la dhaho, okay, for the sake of argument, Farmaajo inuu dictator yahay ka soo qaad, inuu nin madax adag yahay ka soo qaad. Haddii la dhaha ka war Farmaajo, okay, doorashadii waa la gaaray waqtigeedii, doorashana ma soo wadid. Warniyo hal sana hayso, aan wax laisku og yahay aan qabanno, aan wax ka shaqayno, doorasho ha dhacdo. Idinkana hal sana, hal sana sabra. Ilaan Xasan Sheekh iyo ninka la dhaha Sheekh Shariif, ninna 6 bilood u haystay, ninna sanadu ku darsaday. Farmaajo meeqa bilood ku darsaday? Ii sheega, Farmaajo meeqa bilooda extra uu madaxweyne yahay? How many months ama year uu extra uu madaxweyne yahay? Ilaahay ka baq, waa la dhimanaa. War haddaa xitaa qabiilka madaxweynaha tahay ama aad ka soo horjeedid, war Soomaalida mid kale idiin sheegaya, walaalayaalo, ruwaayad yaan lagu dhigin. This people oo dowladnimada ka soo horjeeda way jiran yihiin. Sababtay u jiran yihiin aan kuu sheegaya. Hadda haddii mid qabiilkiisa madaxweyne noqdo, adigu ku dhahaya dowladnimada ilaali. Kana hadda maanta dowladnimada diidan, berri haddii qabiilkiisa madaxweyne laga dhigo, waxna kuma helo, asaga wax ma helo, ilmihiisa wax ma helo, meel ma gaaro. Aduu wuxuu kaa dhaadhicinayaa dowladnimada inaa ilaaliso. Haddii maanta nin qabiilkiisa ra-iisul wasaare laga dhigo, dowladnimadu afka kaa gelinaa, masaasad camal oo afkuu gelinaa, cunug yaroo masaasad la siiyey. Waa la arkay waxan. We don't need, we don't need waxan. Waxan waa fahamnay annaga. Fiiri, Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay mu'minka Laba margood lagama wada qaniino. Xadiiskaa si fiican u dhegeyso. Qofka mu'minka ah, qofka mu'minka ah laba margood lagama wada qaniino. Soomaaliyay, over 30 years, 30 sano ka badan ayaa kaar qabiil naloo isticmaalay. Over 30 years, 30 sano ka badan ayaa kaar qabiil naloo isticmaalay. Waana la geliyey, waana looga faa'iidaystay, waana lagu shaqaystay, waana la isticmaalay. Maanta ma waxaa la rabaa weli same kaar in naloo isticmaalo? Aawe islaamnimadii marka? Aawe islaamnimadii? Aawe diintii? Aawe akhlaaqdii? Aawe quluqii? War Ilaahay uga baqa waayeelada la baabi'inayo. War Ilaahay uga baqa ilmaha la baabi'inayo. War fiiri, dadka waxay dhahayaan soo mudaharaada. Hal tusaalaa idin siinaya, hal tusaalaa idin siinaya. Dadka waxay ku dhiirigeliyeen inay mudaharaadaan. Dadka waxay dhaheen soo baxa. Okay, xaqay u leeyihiin. Wakhtiga ha qaldanaado, wakhtiga dadku dhawaaqay ha qaldanaado, amar jibintay sameeyeen ha qaldanaato. Dooda dhinac kalaan kaa tusaya. Let's say dadkii dhan soo baxay dheheen, laakiin waxaa ka qaldan mataqaanaa? COVID-19 aa jiro, cudur aa jiro. Dadku waxay u gedi waayeen maaska xitaa sanka inay siiyaan, maaskaha sanka inay u gadaan. Ilaa ma gadan karo qof Soomaaliya jooga $1 maaska ah, ma gadan karo, ma awoodo. 90% dadka waddanka jooga dhaqaale xuma hayso, ma awoodaa maaska inuu gato. Ayagaa maska soo xirtay, weliba waxay soo xirteen maskaha nooca ugu khatarsanay soo xirteen. Laakiin dadka oyna aa rabta inay mudaharaadaan, kuwaas maska ma gadan karaa? Maaska ma gadan karaa? Maaskaha wejiga ma gadan karaa? War lacagta mudaharaadkii qarashka lagu bixinaa inta laisku tago, dadka talla adduunyada talaala la soo saaranaya, talaal si cudurkan ummadooda u baabi'inin. Talaalaa u baahannahay, talaal. Dadka talaal ma u iibisaan? Intaa soo baxdaan, tallaalaan gadayna, dadka tallaalaa loo soo saaraya, tallaalaa la dalbanaya, gata tallaal. Maba soo saari karnee, tallaal maa dadka u dalabtaan oo dadkan lagu tallaalo? Tallaalay rabaan dadkan, dadkan daaway rabaan, dadkan isbitaale ventilator xitaa ma haysano. Dadka neeftaa ku dhigoos way dhimanayaan. War dadkan meeshay joogaan iyo meeshay ka hadlaya ismaba lahanba. Caqligii saliimka ah aawe? Aawe logicgii? Aawe xigmadii? Aawe aqoontii? The all kulligood inta badan waxay ku leeyihin jaamacadaha ka soo baxnay. Wallahi aqoonta haddaysa caqligaada wax ka bedelayn, isnood aqoon. Aqoonta haddaysa waxba kaa bedelin, aqoon ma ahan, cawaaqib xumo waaye. Aqoon-yahana ma tiid, jaahilaa tahay. Jaahilkan waxuu baran baa ku dhaamay. Ilaan cilmigaagaa dadkaaga rabtaa inaad ku baabiso, si systematic aa rabtaa dadkaaga inaa ugu baabiso. War Soomaaliya isbitaal quality le maa ka jiro? Isbitaallaa rabnaa, caafimaadaan rabnaa, ammaanka nagala shaqeey. War waddankaa wax noo qabo. Maalinta adiga wax qabato, dadka ayagaa ku taageerayo. You don't need dadka, dadka ayagaa ku jeclaanayo. Ta kale, Ilaahay muxuu Qur-aanka ku dhahay? Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku dhahay: "Ina alarda lilah yuurithuhaa man yashaau min cibaadihi waalcaaqibatu lilmuttaqiin." Dhulka Ilaaha iskale. Arlada yaa le horta? Dhulka yaa iskale? Dhulka yaa iskale? Soomaaliya dhulka Ilaahayso kama mid ahan? Dhulka yaa iskale, walaalayaal? Dhulka yaa iskale? Ilaahay baa iskale. Haye, Ilaahayna wuxuu dhaxalsiiyaa qofku asaga doono. War qofka madaxweyne noqon doono iyo kii sii ahaan doono Ilaahay waa og yahay subxaanahu wa tacaala. Laakiin run ma sheegaysin idinka. Maxaa rabtaan? See rabtaa inay madaxweyne noogu noqotaan? War badda maa ii badbaadine? Xitaa fiiri, policy xitaa ma wataan, qorshe siyaasadeed ma haystaan. Baryahan dhanaa fiirinaaye, baryahan dhanaa daawanaaye, inaan ka hadla ma rabin. Si kastaa u baaray, waxaan isdhahay bal nimankan amay Farmaajo wax ka roonahaayaan. Waa fiiriyey. War ninkaa Farmaajo ah oo doorashadii qabanin oo lagu eedeynayo wax kasta oo wax kasta lagu eedeynaa, walaalow, amay raggaan dhaamaan? Raggiyaan fiiriyey, waa baar. Cabdiraxmaan Cabdishakuuraan fiiri, raggi Sheekh Shariifaan fiiri, Xasan Shiikhaan fiiri, dhinac kastaan ka fiiri, waa baaray. Hal nin oo qorshe haya ma lahan. Hal nin oo ku dhaha ma laha: "Aniga haddee la i doorto, arrintii baddaan soo celinayaa." Xitaa hadduu campaign garana, xitaa arrintii baddaan soo celinayaa, ammaankaan soo celinayaa, ciidankiiaan saas u samaynaya. Wallaahi ninaan saaxiib nahay oo Muqdisho aan kala hadlay, hadal cajiibu igu dhahay, hadal cajiibu igu dhahay. Waa idinla wadaagaya hadalkaas. Waxaan rajeynaya inuu dadka idaawanaya ku jiraa. Hadal weyn uu igu dhaha maanta idiin sheegaya oo aad qalbigayga u deeqday, oo qalbigayga wallahi uu ku farxay oo aad waan ogaa marka hore, laakiin su'aal baan weydiiyey. Muqdishuu joogaa, waa ninaan saaxiibanahay oo saxafi ah oo wariye ah oo aad u qiimo badan. Hadaluu igu dhaha cajiibaa idinla wadaagaya oo maarata aad qalbigayga u qaboojiyey. Waxaan rajeynaya idinkan inuu qalbigiina qaboojiyey. Hadalkaa muxuu yahay, ma garanaysaa? Wuxuu dhahay, waxaan ku dhahay: "Niyow, ciidamadii iyo aaway?" Dad baa waxay dhahayeen maaragtay hadhow haddii waxaanay mudaaharaadkan laisku dayay in dowladda ay amar dowladeed ku joojiso, qabiilaa soo helinay, ciidamadii dagaalamaya, ciidamadii dowladda qabiil ahaan u dagaalamaya, burburaa dhacaya, dhibaataa dhacaya. Dadka waxbay sheegayeen. Aawayaan ku dhahay qabiilkii iyo ciidamadii wix laisku halaynaya? Hadal cajiib ugu dhahay. Wuxuu igu dhahay: "Sheekh Shariif Iyo markay joogeen Xasan Sheekh, ciidamada waxay u ooyn jireen. Hadalkaa dhegaystayaa. Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif markay joogeen, ciidamada waxay u ooyn jireen $100, $100 oo mishaarkooda in la siiyo. Bilaahi calaykum, Ilaahay cadaalad buuna faray. Farmaajo waa diidi kartaa, waa ka soo horjeesan kartaa, waxaad dhihi kartaa ma rabo, siyaasaddiisaa nici kartaa, laakiin wixii xaq ah taageer. Wuxuu dhahay ciidamada waxay u ooyn jireen $100. Walaa xawla walaa quwata illaa billah. Ilmahooda biilla'aanay ahaayeen, laakiin maantana $300 iyo gunnadooday helaan. $300 ayay helayaan oo aanan bilna aysan misgaraynaynin. $300. Hadalkaas si fiican u dhegaysto. $300 ayaa bil walba soo dhacayso oo su'aal laga gelinaynin. Marka horena waxay bari jireen $100. Markaas wuxuu igu dhahay, "Mustafaw, dadka sidaas loo dhaqaaleeyey, Allahu akbar, dadka sidaa loo dhaqaaleeyey, mishaarkooda la siiyey, do you think inay qabiil u dagaalamayaan? Do you believe inay qabiil u dagaalamayaan?" Waa fiiri, ninka mishaarkiisaa la siiyey, xuquuqdiisaa meel loo saaray, waddankaagana ilaashaa la dhahay, waddankaan adaa iskale. Waxaa la baray qarannimo waxay tahay, waxaa loo sheegay dowladnimo waxay tahay. Marka ma rabaa inuu u dagaalamo qabiil, inuu u dagaalamo ninkii shalay mishaarkiisa siin waaye, ninkii shalay xuquuqdiisa siin waaye, ninkii shalay mishaar uu ka waaye. Intuu geynaa berri? Macnaheedu waxay tahay wuxuu og yahay berri inuu mishaarkiisa weynayo, berri inuu weynayo wuxuu xaqa u lahaa. Soomaaliyay, marka maanta yay tahay inaynu la dagaalanno? Maanta laba dagaalaana sugaa, laba dagaalaana sugaa. Qof kastoo Soomaaliyeed baan la hadlayaa. Adduunka waxaa xoog gala waa shacabka, siyaasiga ma ahan. Siyaasiga wuxuu xoog leeyahay ma lahan. Farmaajo maanta xoog maaha hadday shacabka nacaan. Siyaasiyiinta qaylada badanna xoog ma lahan hadday shacabka nacaan. Run baan idiin sheegaya, laba dagaal baana sugayso. Diyaar aan u noqona inaan labadaas dagaal galno. Maxay tahay? In dagaal qabiil aana lagu kicineen, in caqli qabiil aan iska saarno, jaahilnimo qabiil inaan iska saarno. Haddaad isleedahay ninka kula hadlayo Farmaajo ku qabiil yahay, Farmaajo ku qabiil miihi. Haddaa isleedahay Daarood waaye, Daarood miihi. Iska dhaaf xitaa Mariixa, Mariixaan iska dhaaf. Wallahi maanta qabiilkaa idiin magacaabaa. Daarood miihi, Mariixaana miihi, Farmaajona wax iskuma nihin. Hay, waxaa rabta dhe marka, lacagaa la siiyaa dhe marka. Hay, cayaanka baraha bulshada waaye dheh. Run baa kuu sheegaya, waxaasna mihi. Lacaguu leeyahay ana arkin, xoolay leeyihiin aan arkin, xowlo dowladeed aan cunin, anaa have no clue waxay yihiin. Laakiin one thing aan ogaa, waxaan arkayaa isbeddel ka socdo, waxaanan ku qanacsanaya isbeddel ka socdo. Migula qanacsan tahay in Soomaaliya isbeddel ka dhaco, inuu ammaan ka dhaco, inay dowladnimada hormarto? Raalli ma ka tahay? Raalli ma ka tahay qof kastoo Soomaaliyeed? War ma rabtaa inaan weligeen saan ku jirno, sumcaddeen inay baaba'do? Waryaa, dadka fican wax lama baran karno. Jaamacadaha markaan galnay waxaana lagu caynaa ammaan darro. Marka loo waddankeena tusaale loo soo qaataa, marka ammaan darro laga hadlaa tusaalaa naloo soo qaataa. Dowlad burburtay marka laga hadlaa tusaalaa naloo soo qaataa. Marka laga hadlaa dad musuq maasuq iyo tuugo marka laga hadlaa tusaalaa naloo soo qaataa. Tuugo marka laga hadlaa tusaalaa naloo soo qaataa. Tuugo marka laga hadlaa tusaalaa naloo soo qaataa. Marka laga hadlaa khiyaano, tuugaa naloo soo qaataa, tusaalaa naloo soo qaataa. Tusaalo maxaa dhacay? Because waxba mees argagixiso. Marka ilmaha la baraa securityga, maado ku saabsan, any subject oo ammaan ku saabsan marka la baraa, argagixisay wax lamida marka la baraa, maxaa tusaale loo soo qaataa mataqaanaa? Soomaaliya. Prime example, very prime example waa Soomaaliya. Prime example loo soo qaadanaa waa Soomaaliya. Waa ceeb, waa ceeb. Burcadbadeedaa tusaale loo soo qaadanaa. Tusaalaha ugu horreeya mataqaanaa waa Soomaaliya. Wallahi haddaa qurbaha joogto, dadka ajaanibkaa la sheekayso, waxaa dhahdaa mataqaanaa, "What do you know about Somalia?" dheh. "Soomaaliya maxaa ka taqaanaa?" dheh. Waxa ugu horreeya ku dhahaya mataqaanaa, "Do you know Somalia?" le dheh. "Yes, I know," way ku dhahayaan. Anaa igu dhacday. Waxay ku dhahayaan, "What do you know?" waa dhehe. Marka maxaa ka taqaanaa Soomaaliya? Waxay ku dhahay Captain Phillips. Weligay Captain Phillips waxa la dhahaa ajaanibaa ka maqlay, xitaa Soomaali kama maqlay. Wallahi weligay Captain Phillips lama daawan. Waxaa dhahay, "Soomaaliya ma taqaana?" Wuxuu ku dhahay Captain Phillips. Waa baaray Captain Phillips maxay tahay. Captain Phillips waxaa ogaaday filim Soomaalida laga sameeyey oo argagaxi oo yahay burcadbadeed inuu yahay, burcadbadeed inuu yahay, pirates inuu yahay, burcadbadeed waayba. Ilaahan kugu dhaariyay, filimaana laga samaynaya, filimaana laga samaynaya. Heerkaasaa marayna, waana lagu qoslaa adduunyada, waana lagu qoslay. Waddan walba oo dalkiisa ka sheekaynaa ammaan iyo security, muxuu dhahaa mataqaanaa?
Soomaaliya. Ismaaciil Cumar Geele Jabuutiyaanka markuu dhibaataynayo ama dadka reer Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele markuu rabo inuu sii xukumo, muxuu dhahaa mataqaanaa? Haddaad dowladnimada ilaashan weysaan, sida Soomaaliya idinku dhacayso. Heerkaasaa maraynaa. Ismaaciil Cumar Geele waaya oo nin Soomaaliyeeda oo agteenna degan, muxuu dhahaa mataqaanaa? Haddaad dowladnimada ilaalsan weysaan, sida Soomaaliya idinku dhacayso. Qof kale iska dhaafiya, Ismaaciil Cumar Geelle waay. Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo dadkiisi wax u qaban waaye, ammaankooda sugi waaye. Hadda marka la dhahay Soomaaliya arrinteeda xaqiiqa raadina loo samaynaya arrintii Soomaaliya iyo Kenya, waa baxay Ismaaciil Cumar Geelle, wuxuu dhahay Soomaaliya gardaran, Soomaaliya gardaran uu soo istaagay. Tusaalaana loo soo qaadanaya. Hay, Yoweri Museveni usoo noqo. Ninkaa Uganda haysta muxuu sameeyey mataqaa? Ninkaa Uganda haysta dadkiisu uu sheekeynaa, anagu nacay bahalla, dad doqomuu dhahay oo bahalle eh oo xaywaane eh. Haddaa rabtiinna aragtiin Soomaali arku dhahay. Waa run waay, doqomaan nahay. Ilaa waddankeeniya dad waxay rabaan inay qabiil lagu kiciyaan maanta. 30 sanayna baabi'iyeen kadib, 30 sano kadib waxay rabaan inay waddankeena ku burburiyaan qabiil. Ay waxay rabaan inaan raalli uga noqono, raalli inaan uga noqonay rabaan. War Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala. War dadka Soomaaliyeed, Ilaahay ka baqa. War adduunyadan waa laga tegaa, war waa la dhimanayaa. Laakiin Soomaaliya aniga waxa keliya oo aan rabin waxay tahay, adigana aan rabaa inaad ila fahamto, ma rabo, Ilaahayna ima dilo, Soomaaliya oo awood adduunyada ku lahayn inaan dhinto. Ma rabo inaan dhinto. Soomaaliya oo dowlad awood leh oo sharaf leh, siday maanta ku socota ka sii kormartay inaan arkaan rabaa. Soomaaliya oo cunugayga asoo xur ah codkiisa, caqligiisa, xigmaddiisa, aqoontiisa ku isticmaali kara inaan arkaan rabaa. Ma waxaa rabtaa Soomaaliya saan inaan weligeen ku noolaano? Soomaaliya saan inaan weligeen ku noolaana maa rabtiin? Oo maalin kastana nin kasta uu naga dhaadhiciyo siduu asaga rabo. Fiiri, siduu asaga rabo noo sheegaya. Mar kalea ku celinayaa, siyaasiyiinta dowladda ka soo horjeeda, walaalayaalow, haddii aad hal calaamad ku aragteen, taageera. Haddaad hal calaamad ku aragteenna, iska celiya, iska celiya. In la iska celiyay mudan yihiin. Halka calaamad haddaad ku aragtay, walaalow, taageer. Dowladnimo dhan waxaas yaa lagaa dhaadhicinin. Haddaad ku aragtay hal calaamad, ayagaa dowladnimadii wadee, taageer. Haddaad hal calaamad ku aragtayna, ka soo horjeeso. Calaamadaasaan kuu sheegayaa. Haddaad aragtay doorasha iyo campaign iyo ololay ku jiraan, soo maahan? Haddaad ku aragtay sifada ah inay qorshahayaan, inay qorshahayaan, inay qorshahayaan, inay policy hayaan, inay Farmaajo wuxuu wada wax ka fiican wada, haddaad ku aragto, bilaahi calaykum, taageera. Haddaad ku aragto, taageer. Maxay tahay? Hadday ku dhahayaan badda Kenya la dagaalamayna, waa iska celinaynaa Kenya. Hadday ku dhahayaan xuduudaheennaa sugaynaa, hadday ku dhahayaan dhaqaalaha dalkaa kor u kicinaynaa, hadday dhahayaan ciidamada dhismahoodaan kor usii qaadaynaa, qorshe ayaan waddanka u dejinaynaa, ammaanka dalkaa sugaynaa, waddanka ayaanu midaynaynaa, aan soo celinaynaa, hadday maalin kasta la fadhiyaan ay ku doodayaan, walaalow taageer, walaalow taageer, walaashaydiiyo taageer. Hadday intaas aad ku aragtay, ani hadalkayga raacin, ani hadalkayga raacin. Adiga qof weyn baa tahay, factiga raaso, xaqiiqda raaso. Adiga waxaa critical thinking isticmaal. Ilaahay wuxuu ku siiyey xirfad, xirfaddu Ilaahay ku siiye isticmaal, oo ah inaad si xigmadaysan u dhaqanto. Haddaad ku aragtay ragga dowladda ka soo horjeedo hadalkaas, haddaad ka maqashay Soomaaliya wax ka beddelaya, isbeddelaan samaynaya, Farmaajo hadduu baxo, walaalayaal, aniga saasaan samaynaya, saasaan samaynaya, intaasoo qorshaan diyaariyey, inta meeshaasaan ka keenaya, saasaan u qabanaya, saasaan u samaynaya, cadaalad la'aanaa jirto, cadaalad baan soo celinaya, ammaan la'aanaa jiro, ammaankaan soo celinaya, argaxisadaan la dagaalamaya, baddeena iyo dhulkeenna lagu haystaa, badda iyo dhulkaan u dagaalamaya, hadday intaas dhahayaan, walaalayaalow, nimankaas taageera, nimankaas taageera. Hadalkayga ha qaadanin, qof kastana hadalkiisa ha qaadanin. Adiga qabiilka iska ilow, qabyaalista ha noqonin, jiradaas iska ilow. Haddii nimankaa intaa aad ku aragtay, bilaahi calaykum, nimankaas taageera. Haddaad sifaha soo socota ku aragtayna, nimankaas iska ilaali, iska ilaali. Caqligaa leedahay. Sifaha soo socda haddaad nimankaa ku aragtay, walaalkaygiyow, walaashaydiyay, haddaad awal taageeri jirtay, hadda ka soo noqo. Haddaad marka hore taageeri jirtay, indhala'aan ku taageeri jirtay oo wixii laguu sheegay iska qaadan jirtay, walaalkayow, ka soo har. Weliba time haysataa, ka soo har. Maxay tahay sifaha soo socota? Sifaha soo socota haddaad ku aragtay, walaalkaygiyow, walaashaydiyay, dadkaas ka soo horjeeso. Muxuu yahay sifaha? Sifaha soo socdo, sifahan soo socda haddaad ku aragtay, nimankaas ka soo horjeeso. Diid, iska diid, ha yeelin.
Waa sifaha soo socda haddaad ku aragta. Sifahan kuu sheegayaa. Qaarkii waxaa laga yaabaa inaad dhahdaa, "Mustafow, sifaha noo sheeg," inaad dhahdaa laga yaabaa. Sifahan kuu sheegaya. Sifaha wuxuu yahay, haddaad ku aragtay nimankan in maanta oo dhan ay dhahayaan, "Farmaajo aan iska celino, Farmaajo waa dictator, doorashadii waa la dhaafay, doorashadii ma soo dhowo," ayadoo hal sano 2 sano ka dhiman tahay, waxay dhaheen Farmaajo inuu doorasho qabto ma rabo. Alle ayagaa rabin doorasho inay dhacdo, because wax qabadkay ogyihiin. Haddaad ku aragtay maanta oo dhan inay Farmaajo lay ku mashquulsayna, maanta oo dhan haddaad aragtay inay ayaga hanala doorta lay dhahayaan, haddaad aragtay maanta oo dhan inay dhahayaan, ma aragtay, waxaasaa dhacay, se eed leh hadday ku jiraan, eed eed hadday maanta o dhan wax lay eedayaan, hadday eed leh haayaan oo dad lay eedayaan oo dad lay ku dhegan yihiin oo aysan plan dhan haynin, qorshe dhan haynin. Ilaa qorshe siyaasadeed waxaa laga hadlaya waa siyaasad, waa amni daleed, waa dad inaa hogaamiso. Dadkaa inay dukaan furtaan ma rabaan. Fiiri, dhegaysta walaalayaal, dadkan inay dukaan furtaan ma rabaan. Dadkan inay dukaan furtaan ma rabaan. Dadkan hotel ma ahan waxay furanayaan. Meeshay u socdaan ma ahan guri ay dhisanayaan ma ahan. Meeshay dadkan u socdaan baa kuu sheegaya. Meeshay dadkan u socdaan waxay tahay inay madaxweyne noqdaan, inay Soomaaliya hogaamiyaan, inay adiga iyo aniga madaxweyne noo noqdaan, inay hooyada masaakiinta ah oo ma aragtay laamiga wax ku gadgadanayso, midda looska iibinayso, gabadha yartaa maalin walba la kufsanayo, hooyada ilmaheeda qurbaha ku xeran yihiin, midda xabsiga ku jirto, midda dhibaataysan, midda indha la'aanta ah, midda waxbarashada la'aan haysto, ilmaha dhibaataysan, midka gurguuranaya ayay rabaan inay madaxweyne u noqdaan. Kuwaasna kama hadlaan. Kuwaas ma ka hadlaan? Kuwaas ma ka hadlaan? Marka weligaa ma maqasha ayagoo kuwaas u hadlaya codkooda? Ayagoo kuwaas codkooda ku hadlaya weligaa ma maqashay? Maxaa maqashaa, ma garanaysaa? Waxaa maqashaa ayagoo dhahayo, "Waan la hadalnay, waan yeelnay, waan samaynay, waa nalaga diiday, waa nalaga yeelay, waa weynay, anaa xaq u lahaa, anaa ka tegey, anaa ka degay, anaa yeelay, anaa waayey." Dood kalaan idiin sheegaya dadka Soomaaliyeedow, dood kalaan idiin sheegaya oo xaq ah laakiin baatil loola jeedo. Waxaa jiro Cali bin Abi Taalib radia Allahu canhu wuxuu dhahay, waxaa jirto kelmad xaq ah laakiin baatil loola jeedo. Kelmadda waa kelmad sax ah, laakiin ujeeddada iyo sida loo isticmaalaya ayaa qaldan. Kelmaddaasaa idiin sheegaya oo aad ay u isticmaalaan siyaasiyiinta dowladda ka soo horjeeda. Mayla socotaan? Kelmaddaas maxay tahay? Kelmaddaas waxay tahay, waxay dhahayaan Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif way ka degeen, waa qori isku dhiib dowladnimada Soomaaliya. Xasan Sheekh markuu wakhtigiisa dhammaaday wuu dhiibey. Yuu u dhiibey? Farmaajo u dhiibey. Xasan Sheekhna waxaa u soo dhiibay Sheekh Shariif. Hadalkaas sax maano? Hadalkaas run ma yahay mise maahan? Hadalkaas run ma yahay mise maahan? Hadalkaas waa sax. Farmaajo Xasan Sheikhaa u dhiibay, Xasan Sheekhna Sheekh Shariifaa u dhiibay. Laakiin maxaa iska galay? Maxaa iska galay hadalkaas? Bilaahi calaykum, hadalkaas iyo waxa maanta dhacaya maxaa iska galay? Waxaa iska galaa idiin sheegayaa. Xasan Sheekh markay u dhammaatay 4ta sane muu dhiibay? 4ta sano maalintay u dhammaatay muu dhahay, "Hoo Farmaajow, iga qabo," ama "Qofkii la doortow, iga qabo"? Muu dhahay? Ilaahay ka baqay? Maya, wuu ku darsaday, ama si oo technical ugu darsa, technical extension ha loo bixiyo ama heshiis ha loo bixiyo, moo dhiibin, wuu ku darsaday. Maalmihii waa la dhaafay. Sheekh Shariif marka ay u dhammaatay wuu ku darsaday. Kampala Accord wax la dhahaa la isticmaalay, excuse loo sameeyey, waa lagu darsaday. Farmaajo meeqa bilooduu ku darsaday marka? Farmaajo meeqa bilooduu ku darsaday? War Farmaajo meeqa sanuu ku darsaday? Ifhamc, meeqa bilooduu Farmaajo ku darsaday? Waxaa laga yaabaa dhinaca kale inay ku doodaan oo ay dhahaan, "Maya, maya, saas ma ahan, Mustafe." Haye, maxay tahay? Farmaajo dadkii hore doorashay qabanayeen, doorashada wakhtigeeday ku dhacday, doorashaa la iskugu imaaday. Farmaajo doorashaduu diidan yahay. Okay, sax waay, doorasho ma dhicin, laakiin Farmaajo wuxuu idinla imaaday doorasho inay dhacdo. Idinkaa diiday doorasho. War dhinac kastaa laidinkula imaaday, meel kastaa ugu yeerteen wuu idinkugu tegey. Baydhaba ugu yeerteen, waa idinkugu tegey. Wuxuu idinku Galmudugaa ugu yeerteen, waa idinkugu tegey. Garowaa ugu yeerteen, waa idinkugu tegey. Idinku idinla kulmay, waa diideen. War maxaa rabtaan? See rabtaan? See rabtaan? Just dadkuu sheega waxaa rabtaan. Annaga ma fahmin waxa aad rabtaan. Dadka Soomaaliyeed u sheega. Idinka wax ka tanaasula. Waxa aad rabtaan dadka Soomaaliyeed u sharca, ilaan dadka Soomaaliyeed baa rabtaan. Ta kale waxaan rabaa in idiin sheego, Soomaaliyey, War haddii maanta ausan qofka Soomaaliyeed codkiisa dhiiban karin, one man one vote uusan jirin, qof iyo cod uusan jirin, waxaa jiro dad magac qabiil annaga qof kastoo Soomaaliyeed ku matalo, odayaalaa kugu matalo, dadaa kugu matalo. Dadkaas wax aadan rabin yaysa kugu matalin, wax aadan rabin yay kugu matalin. Xitaa haddaadan wax ka qaban karin, qalbiga ka nac, niyadda ka nac. Dadka Soomaaliyeed, war dowladnimo, ammaan ayaan u baahannahay iyo inaan ummadda wax la qaybsanno. Ummadda inaan wax la qaybsannaan rabnaa. Ummadda see wax ula qaybsan karnaa? Ma ummadda wax ulama qaybsan karno annagoo sida xoolihii iska yaaceen, annagoo sida xoolihii iska yaaceenna ma rabno. Waxaan rabnaa annagoo dowladda, annagoo nidaam haysano, annagoo qorshe haysano, inaan ummadda wax la qaybsanno, annagoo dadna matala haysanna adduunka wax la qaybsanno. Adduunka cid qof shaksiyan ku qiimaynaysa ma lahan. Qofka waxaa wax lagu qiimeeya waxay tahay dowladnimadiisa iyo dadkiisa. Ugu dambayn, Ilaahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala inuu Soomaaliya ammaan ka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaa Soomaaliya inuu Ilaahay colaadda ka joojiyo. Ilaahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala dowladnimadeenna inuu Ilaahay noo soo celiyo. Ilaahay waxaan ka baryaa in ammaanka Muqdisho, magaalo walba oo Soomaaliyeed, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ammaankeeda u soo celiyo. Ilaahay waxaan ka baryaa dowladnimada haysanay Ilaahay inuu noo sugo. Ilaahay waxaan ka baryaa hoggaanka inuu noo hanuuniyo. Ilaahay waxaan ka baryaa mucaarad iyo muxaafid Ilaahay xaqa inuu tuso. Ilaahay waxaan ka baryaa wax dowladnimo ka wanaagsan oo na anfacaya ma jirto. Ilaahay waxaan weydiisanayaa subxaana wa tacaala dowladnimada inuuna siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaa in ma aragtay caqligeenna, xooggeenna iyo aqoonteenna inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u mideeyo. Ilaahay waxaan ka baryaa dalkeenna inuu Ilaahay mideeyo. Ilaahay waxaan ka baryaa cid walba oo qas iyo musuq maasuq iyo fawdo Soomaaliya rabta inay ku samayso, Ilaahu naga qabo, Ilaahu naga qabo. Ilaahu dalkeenna noo sug. Ilaahu ammaan iyo ma aragtay kala dambayn iyo xasilooni Ilaahuna siiye. Ugu dambayn, qof kastoo Soomaaliyeed, walaalow, qabiil iyo qabyaalad wax ay tarayso iyo cid meel ay gaarsinaysa ma jirto. Danta dalkan Soomaaliyeed qof kastoo Soomaaliya mas'uuliyad baa ka saaran. Ilaasho, yaanan lagugu dangaarin, danleeyaysan kugu dangaarin. Adoo Soomaali ah, qof Muslim ah, dalkaaga ilaasho, ilmahaaga mustaqbalkooda u fakar, ka walwal. Farmaajo wuu baxayaa, sooner or later Farmaajo wuu baxayaa, laakiin Soomaaliya ma baxayso. Farmaajo wuu baxayaa, laakiin Soomaaliya ma baxayso. Siyaasiga wuu baxayaa, laakiin Soomaaliya ma baxayso. Siyaasiga wuu tegayaa, Soomaaliya ma tegayso. Adduunyada dhulkaasaan ku leenahay, hanoo kululaado, hanoo qaboobo, dhulkaasaan ku leenahay. Dhulkaas aa ilaashano, dhulkaas aa ilaashano.